10-ka asset ee ugu hantida badan caalamka iyo wadamada laga kala leeyahay. Assetka 10aad waa Saudi Aramco, waa shirkadda shidaalka. Waxaa laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana dhex taalla adduun lacageed oo gaaraya 1.59 trilyan. Assetka sagaalaad, Meta Platform oo ah Facebook, waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana dhex yaalla adduun lacageed oo gaaraya 1.79 trilyan. Assetka sideedaad waa Amazon, waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana dhex yaalla adduun lacageed oo gaaraya 2.35 trilyan. Assetka toddobaad waa Bitcoin, ma jirto meel laga leeyahay, waxaa dhex wareegta hanti lacageed oo ka badan 2.44 trilyan. Assetka lixaad waa silverka, waxaana dhex taalla hanti lacageed oo dhan 2.73 trilyan, mana jirto meel laga leeyahay oo dadka dhan ayaa wada leh. Assetka shanaad waa Google Alphabet, waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana dhex taalla hanti lacageed oo ka badan 2.97 trilyan. Assetka afraad waa shirkadda taleefanada ee Apple, waxaa dhex taalla hanti lacageed oo dhan 3.80 trilyan, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Assetka saddexaad waa Microsoft, waxaa dhex taalla hanti lacageed oo dhan 3.89 trilyan, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Assetka labaad waa Nvidia, waxaa dhex wareegaysa hanti lacageed oo dhan 4.50 trilyan, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Assetka koowaad ee ugu weyn caalamka aynu ku nool nahay waa gold. Ma jirto meel laga leeyahay, dadka oo dhan ayaa wadale oo maal gashta, waxaana dhex taalla hanti lacageed oo dhan 27.26 trilyan. Kusoo dhawaada mar walba Omaya Exchange. Follow soo dhaha TikTokeena, YouTube-kana subscribe soo saara, sidoo kale soo raaca Facebookgeena. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale haddii aad u baahantihiin USDT qiimo jaban, nagala soo xiriira lambarka profileka saar.